Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow casharkeena maanta. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano exponent ama jibaarane. Weli waxaan ka bilaabi doonaa meesha ugu hooseyda. Exponentiga inta badan ardayda waxay ku dhigtaan marka la gaaro sida form 3-ga aan jeclaa exponentialka. Sidoo kale ardayda aadka u isticmaala waxaa kamid ah ardayda dhaqaalaha barto, engineerska aad ayay u isticmaala. Meesha gogol xaarku ah oo ka bilowdana waa halkan. Marka jibaarana marka muxuu yahay? Tusaale waxaan haysanaa 3 jibaarana. Marka waxaan leenahay halkaas waxaan saaraynaa xarafkana. Micnaheedu maxaa waaye? Tiro ayaan haysanaa qiimo, waxaan ku jibaaraynaa tiro kaleeto. Tirada kale marka maxay noqon kartaa? Tirada kale waxay rabtay noqon kartaa, laakiin hadda ma aynan ka hadlayno waxa loo yaqaano qiimaha negativeka. Waxaan ka hadli doonaa eber iyo wixii ka sarreeya, whole numbers. Marka waxaan leenahay three haddaan ku bilaabno tusaale ahaan square haddaan dhahno, squareka micnaheedu maxaa waaye? Waa laba ayaa ku jibaaran. Ereygaas square micnihiisu waa sidaas. Waxa uu la mid yahay, micnaheedu waxa waaye waa saddex oo lagu dhuftay saddex. Saddex ayaa nafsad ahaanteedii laba goor la isku dhuftay. Marka saddex saddex markii lagu dhuftana waa sagaal. Si lamid ah haddii lagu yidhahdo tusaale ahaan afar lagu jibaara afar waa maxay? Macnuhu wax kale maahan, waa afar nafsad ahaanteeda isku dhufo afar goor waay. Marka waa afar lagu dhuftay afar. Afar ayaan afar ku dhufanaynaa, waa 16. Labadan haddaan isku dhuftana waa 16. 16 haddaan ku dhufto marka 16 kale waxay noqonaysaa 256. Ama afar lagu jibaaray afar, calculatorada qaarna waa ay leeyihiin afar lagu jibaaray afar waa 256. Macnaha halkaas oo keliya waay. Tusaalehena marka ku xiga waxa uu noqon karaa labo lagu jibaaray lix. Adiga isku day intaan aniga isku dayin. Maxay u taagan tahay macnahaan? Macnahaan waxay u taagan tahay labo lagu dhuftay labo, saddex goor, afar goor, shan, lix. Laba ayaa lix goor la isku dhuftay, 64. Qaybtaa marka waxaan rabaa inaan kaga hadlo qayb aad u muhiim ah. Wax waliba oo lagu jibaaro hal waa isla wixii. Tiro waliba oo lagu jibaaro hal waa isla tiradii. Propertygan waa property aad u muhiim ah, ana propertyga ugu horeeya ee la barto. Tusaale ahaan haddii aad haysatid sideed lagu jibaaro hal waa sideed. Haddii aad haysatid, ma aynaan gaarin, balse waxaan rabaa inaan ku muujiyo afar lagu jibaar minus afar lagu jibaaro hal waa minus afar. Eber lagu jibaaray hal waa eber. 840 lagu jibaaro hal waa, ii sheeg, waa saxan tahay, 840. Qaybta xigta oo aan raba inaan ka hadlo maanta waxa ay tahay wax walba oo lagu jibaaro zero. Tiro weliba oo lagu jibaaro eberna waa hal. Propertyga labaadaan ka hadlayo waay, waana hal mar, waana markii weyn intaas la mid ahayn calaamadda la isticmaala, calaamadaas ay ahayd eber. Micnaheedu waxa waaye eber lagu jibaaro eber la mid ma ahan hal, laakiin tiro kasta oo aan eber ahayn eber kuma jirto. Micnaha hadalkan dhammaystiran micnaheedu waxa waaye eber waa ay ka baxsan tahay, waa hal. Tusaale waxaa kamid ah shan lagu jibaaray eber waa hal, toddoba lagu jibaaray eber waa hal, minus seven lagu jibaaray eber waa hal, 8470 lagu jibaaray eberna waa hal. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.